الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku dhex jirnay alxadiid asaxiix. Taqaasiimta ugu horeysa iyo tacriifaadka ugu badan alxadiid asaxiix baa leh, xasankuna saxiixuuba ka agdhow yahay. Alxadiid asaxiix saxiix waa maa salima min alcilati luqada. Istilaaxa muxadisiinta alxadiid asaxiix meelu joogaba, ama saxiix lidaatihi ama saxiix ligayri haadee, waa ma itasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabt aw alqaasiri canhu ida ictabad min gayri shuduudin walaa cilla. Waa xadiidka sanadkiisu xariiray isagoo warinaya raawi caadil ah, xifdigiisuna dhamaystiran yahay, ama xifdigiisu xoogaa khafiifay hadduu helo wax xoojiya. Ya xifdigiisu waa dhamaystiran yahay, waa buuxaa, waa xaafid. Ama xifdigiisa xoogaa buu gaaban yahay laakiin waa la xoojiyey, shaadna aan hayn cilana aan laga helin, غayr shuduudin, shaadna aan hayn cilana aan laga helin. Labo qaybsamaayo, waa saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi. الحديث الصحيح لذاته وما اتصل اسناده بنقل عدل تام الضبط عن مثله ولا يكون شاذا ولا معللا. Xadiidka sanadkiisu xariiro isagoo caadil warinayo, xifdigiisu dhamaystiran yahay, isagoo kale ka warinaya, shaadna aan hayn cilana aan laga helin. Alxadiidu asaxiixu ligayrihi waa xadiidka xasanka ah hadday duruqdiisu noqoto. Ee xadiidka saxiixa ahi wuxuu leeyahay shan shardi: اتصال سند، عدالة الرواة، الضبط التام، ضبط dhamaystiran، عدم الشذوذ، عدم العلة. Waxa weeye اتصال سند، عدالة الرواة، الضبط التام، عدم الشذوذ، عدم العلة. Shantan marka lagu daro alcaadid, alcaadid xoojiyaha, alcaadid cinda alxaajati ilayh, marka loo baahdo. Caadidka goormaa loo baahdo? Xadiidka xasanka markuu noqonayo saxiix caadid buu baahan. Xadiidka daciifka markuu noqonayo xasanna, xasan ligayrihi noqonaya, caadid buu baahanya, sida inoo noqon. Marka alcaadid baa lix ku noqonaya. Lixda arrimood waxaa la isku yidhaahdaa, Ilaahay kuma sanadiidee, lixda arrimood waxaa la isku dhahaa sifaatu lqabuul. Khaanad gasho sifaatu lqabuul, tilmaanta keentay xadiidka in la aqbalo, xadiidka mid la xujaysanayo la aqbalayo inuu noqdo, tilmaanta keenta waxaa la yidhahdaa sifaat alqabuul. Sifaat alqabuulka waa lixdaas: waa itisaal sanad, cadaalat ruwaa, dabtaan, cadam shuduud, cadam alcila iyo alcaadid cinda alxaajati ilayh. Labaadan beerkood itisaal sanad. Sanad waxaa la yidhahdaa sanadku waa inuu xariiro. Sanad iyo isnaad waa isku mid, waa silsilada ragga ee isdaba taxan. Xadathana fulan qaala xadathana almuusilati ila almatni, matniga ku gaarsiinaysa, sidaa usii daba socota, hebel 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 can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Silsilad baa la yidhaha, silsila waxaa la yidhahdaa sanad. Itisaalna waxaa laga wadaa salaamatu lisnaadi min suquutin fiih, sanadku waa inuu ka nabadgalo inay wax ka maqan yihiin. See uga nabadgelayaa? Bian yakuuna kullu min rijaalihi, waa inay yihiin mid kasta oo ragga sanadka warinaya ka mid a, samica dalika almarwiya, xadiidkaas waa inuu maqlay, can shaykhihi, sheikhiisa waa inuu ka maqlay, aw talaqaahu canhu bilijaaza, ama ijaaza uu kaga qaatay iyo wixii lamida. Toos waa inuu ka maqlay ama ijaaza iyo wixii lamida uu kaga qaatay. Taa waxaa la yidhahdaa itisaal, sanadkaas waa muttasil.
Yani raggan baa ninba ninka uu ka warinayay ka maqlay ama ijaaziya wixii lamid uu kaga qaaday. Itisaal sanad. Cadaalatu ruwaa, alcadlu waa malakatun taxmilu linsaana cala mulaasamati ataqwa walmuru'a. Waa malaka waa karti iyo awood qofka ku xambaaraysa inuu laazimo alla kacabsiga iyo muru'a, alla kacabsiga iyo sharafta. Waxaa kaloo la yidhi cadligu waa man galaba khayruhu cala sharih waطma'ana alqalbu ila qabuuli khabari. Cadligu waa man galaba khayruhu cala shari, waa qofka khayrkiisu uu ka batay sharkiisa oo khayrkiisa qariyay sharkiisa, shar laga arki maayo. Bimacnaa cadligu macsuum ma ahane, shar oo dhan baa laga arkay, khayrkiisa unbaa. Waطma'ana alqalbu, qalbiguna wuxuu ku xasiloon yahay ilaa qabuuli khabarihi, khabarkiisa inuu aqbalo. Waxa la cadliga layahay. Waxaan u malaynayaa halkaasuu maalinka hore inoo joogay shardiga sharxidiisa cadaaladda. Taam dabt, taam dabt baa ku xigta shardiga saddexaad: itisaal sanad, cadaalad ruwaah, dabt taam. Adabt taam, dabdigu waa alxifdu, xifdiga, walxasmu, go'aan qaadashada, go'aan qaadashada alxasm, watayaqud, dhiifoonaanta. Luqada waa xasaa lagu yihahda xifdiga iyo xasmiga iyo tayaqudka, dhiifoonaanta, qofku qof soo jeedo dhug inuu yahay. Istilaaxana waxaa laga wadaa an yakuuna raawi mutayaqidan gayra muqafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalatay ataxamuli walaadaa. An yakuuna raawi mutayaqidan gayra muqafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalatay ataxamuli walaadaa. Waa daabit. Waxaa laga wadaa an yakuuna raawi, raawi waa inuu yahay mutayaqidan, mid soo jeeda. Soo jeeda hurdo lagama wado, yani qof dhiifoon oo baraarugsan. Mutayaqidan gayra muqafalin, qof dhoohan waa inuusan ahayn, qafal oo mahsan, walaa saahin, qof wixii halmaamay sahwi gelay, walaa shaakin, qof shakiyaya waa inuusan ahayn, shaki badan, maxaa maqasha, maxaa la yidhi ku hay. Fii xaalatay taxamul, labada xaalo, markuu cilmiga soo qaadanaya, xadiidka soo warinayo, soo baranaya asagu, wal adaa, markuu dadka barayo, gudbinayo, labadaba waa inuu isku tilmaamaya tilmaamaha. An yakuuna raawi mutayaqidan gayra muqafalin walaa saahin walaa shaakin, labada xaalo, fii xaalatay ataxamul, oo markuu ardayga yahay qaadanayo, wal adaa, markuu shiikha yahay gudbinayo, intaba waa inuu mutayaqid yahay. Markaasa waxaa la oranaya raawigaasi waa daabit. Daabit laba noo qaybsamaa xifdigu, dabdigu dabdu xifdin wa dabdu kitaab. Dabdu xifdin, xifdigiisa inuu dabdiyo, xifdigiisa. Dabdulxifdi waxaa laga wadaa, dabdigu waa dabdaan, dabdulxifdi wa dabdulkitaab. Dabdulxifdiga waxaa la yidhaha dabdu sadri, dabdu sadri waa la yidhaha, dabdu sadri, dabdulkitaab. Dabdu sadri, dabdu sadrigu waxa weeye laabta inuu ku xifdiyo wixii uu yani wuu xifdiyaa, wuu qabtaa oo sadrigiisa iyo laabtiisu qalbigu ku xifdiyaa. Dabdu kitaabna wuu qortaa wey, kitaab uu ilaaliyey si fiican ugu qoran buu ku qortaa, asagoo ka wariyaa. Markuu u baahdo xadiidka inuu sheego, kitaabka la soo baxaya. Dusha kama xifdsana, laakiin kitaab u ilaashan oo ka ilaaliya carruurta, ka ilaaliya dadka xunxun ee wax ku dara kitaabada, ka ilaaliya biyaha, ka ilaaliya qoraxda, si fiican u qortayba baa meel u yaal. Markuu marka u baahdo inuu xadiidkii sheego, kitaabkiisu soo qaadanaya, ka warinaya. Dabdu kitaab baa la yidhahda. Dabdu xifdina waxa la weeye, dabdu sadrina waxa weeye wuu xifdiyey. Mar allaala markuu u baahdo korkuu ka akhriyaya, kaana dabdu sadri baa la yidhahda. Aya dabdu sadrigaan ku horeyna tacriifkiisa. Dabdu sadri waxa weeye an yuthbita maa samica bixaythu yastaxdirhu mataa shaa.
An yuthbita maa samica bixaysu yatamakkanu min istixdaarihi mataa shaa, waa inuu sugo wixii uu maqlay, waa inuu qabto wixii uu maqlay, una qabto qaab ah inuu sheegi karo mar allaala markuu baahdo. Waa inuu wixii uu maqlay u xifdiyo xifdi mar allaala markii looga baahdo uu sheegi karo. Isagoo suuqa jooga haddii wax laga weydiiyo laya xadiidka hebel ah ka warran ma maqashay, waa inuu oran karaa xadathanii fulaan qaala xadathanii, uu sheegi karo. Dusha waa inuu kasii daynayo, markaasuu dabdu sadri. Laakiin hadduu u baahan yahay inuu kitaabkii ku noqdo ama uu leeyahay ma soo muraajacayn ama muraajaco u baahanayo, weli ma xifdiyin. Waa an yuthbita, waa inuu sugo maa samicahu waxu maqlay, bixaysu qaab waa inuu sugo yatamakanu ay u suurtagelayso min istixdaarihi inuu soo xaadirsado oo sheego mataa shaa markuu. An yuthbita maa samicahu xaysu yatamakanu min istixdaarihi, inuu soo xaadirsado oo akhriyo mataa shaa markuu. Dabdu kitaabna waa maxay? Siyaanatuhu ladayhi, kitaabku waa inuu ilaashan yahay, bixaysu siyaanatuhu ladayhi mundu samica fiihi wasaxaxahu ila an yuadiya. Siyaanatuhu ladayhi waa inuu kitaabku u ilaashan yahay, ka ilaashan yahay in laga jeexjeexo, ka ilaashan yahay in laga tirtiro, ka ilaashan yahay wax looga daro ziyaada ayaan ku jirin, ka ilaashan yahay inay roobku ka do-o, ka ilaashan yahay inay gacan kale ka qaadato. Siyaanatuhu ladayhi, agti waa inuu ku ilaaliyo. Mundu samica fiihi, markuu ku maqlayo wax ku qortay laga bilaabo, ilaa an yuadiya minhu, ilaa uu ka gudanayo oo maaragtay uu ardadiisa ku wareejinayo. Taa waxaa la yidhahdaa dabdu kitaab baa la yidhahdaa. Waa inuu kitaabka ilaashadaa, waa inuu ka ilaaliyaa in wax looga daro. Culimmada qaarkood waxaa lagu radiyey waxbaa looga dardaro, waxbaa looga dardaro. Marka waxaa lagu ibtileeyey waraaq suu, dad wax qora oo laakiin xun. Marka xadiidkii waxaan ka mid ahayn bay ku darayeen. Waxaa la yidhi waxba lagama warin karo, waa raggaas kitaabadooda ma ilaashan. Taan waxaa la yidhahdaa dabdu kitaab. Cadaalatu ruwaa waxaan qaadanay, itisaal sanad iyo cadaalatu ruwaa iyo dabduhum, dabdigiina waa qaadanay. Shaadka iyo cillada mid kasta gaarkiisa looga hadlayo, waa nooc, shaadkuna waa nooc xadiidka kamid oo gaar baa loo sheegaa, meeshiisa ugu tegaynaa, cilladana meesheedaan ugu tegaynaa. Shaad waa inuusan xadiidkii shaad ahayn, maxaa laga wadaa? Shaadku waa soo socdaa. Waa inaan cillo lagu helin oo mucallal ahayn, waa soo wada. Waayahay. Fasaxiixu maa salima, kan ka nabadgalay wey min adacni in la duro fi isnaadihi sanadkii wa matnihi, iyo matnigiisa la duro. Qaybihiisana sidaas ayaan soo sheegnay, adoo aragtaa. Wa minhu waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa, waxaa ka mid ah almuttafaqu calayhi, midka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Xadiidka muttafaqu calayhiga la yidhahdo xadiid saxiix. Wa muxuu yahay? Wa huwa xadiidka muttafaqu calayhiga maa xadiidka weeye awdacahu ay dhigeen oo ku qoreen ashaykhaani labada sheekh fii saxiixayhima. Ashaykhaan waa Albukhaari wa Muslim, labada sheekh waa Bukhaari wa Muslim. Marka labada sheekh xadiidka ay kitaabkooda ku qoreen ee isku waafaqeen waa saxiix. Saxiix wey. Yani tusaale haddaad rabta xadiis saxiixa waa kee? Xadiidka Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Waxaa kaloo saxiixa xadiidka ay uu Bukhaari gaarka la noqday. Waxaa kaloo saxiixa xadiidka Muslim oo gaarka ku wariyey. Waa xadiis saxiixa wey. Waa la isku waafaqsan yahay. Labada kitaab xadiidkii ku yaalla inuu saxiix yahay waa la isku waafaqsan yahay. Labada kitaab wixii ka soo haray waa la iska fiirinaya, xadiidka ku yaalla waa la iska eegay. Saxiixna waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa labada kitaab wixii ka soo haray. Yani Bukhaari iyo Muslim labadaa kitaab xadiidka ku yaalla ama ha isku waafaqaan ama Bukhaari gaar ha la noqdo ama Muslim gaar ha la noqdee, labadaa kitaab xadiidkii gala gudahooda waa mafruuqun minhu, waa mafruuqun minhu, la baarimayo, waa saxiix, waa saxiix.
Waayahay, labadooda wixii ka baxsan sida sunanka xadiidka ku yaala Tirmidi, Ibn Maaja, waa laga fiilinaya matnigiisa laska iyo sanadkiisa waa laska fiilinaya. Saxiixna wuu noqon karaa, xasan wuu noqon karaa. Qaala wa minhu waxaa kamid xadiidka saxiixa almuttafaqu calayhi, wahuwa maa wadacahu shaykhaani fi saxiixayhi. Yani cilmiga xadiidka intuu adkayd waa intaas, waa xadiidka saxiixa qaybihiisa iyo tacaariiftiisa iyo shuruud alqabuul. Shuruud alqabuul waa muhim. Shuruud alqabuul waa lix baan. Itisaalu sanad waxaa laga wada waa sheegnay, cadaalat ruwa waxaa laga wada waa sheegnay, adabdu waxaa laga wada waa sheegnay, cadam shuduud waa inoo imaan doonaa baan, cadam alcilla cillada waa inoo imaan doontaa baan, ya iyo alcaadid xoojiyaha. Laba goor baa loo baahdaa. Xadiidka xasanka ahi waa u baahdaa si uu saxiix ligayrihi u noqdo, xadiidka daciifka ahina waa u baahdaa si uu u noqdo waa maxay xadiidka daciifka ahina si uu dacfiga uga baxo xasan u noqdo. Oo xadiidka xasanka waxaa inoo imaan doontaa xasanu ligayrihi xadiid la yihahda ku jira. Waa xadiidka daciifka hadday duruqdiisu badato xasanu ligayrihi ayuu noqdaa, sida inoo imaan doonto insha Allahu tacaala. Waayahay, marka halkaa inuu noo joogto baan arkaa, xasankana aan maalin kale.